Tiimka Huura Hubo waxaa ku tidhaahdaan hurada iska soo caday kana dhaqaaq. Waidaa khadabakum aljaahiluuna qaaluu salaama. Afarta qof ee odayga la hurdaa iskaga dhaqaaqa. Dadka aakhiraadka lama sheekaysana un dhaha, dadka adduunyadaanu la sheekaysanaa. Marka tiim Huuro, gulwadayaasha odayga hurda iyaguna la dul khuurinaya, annagu dadka adduunyadaanu la sheekaysanaa. Reer aakhiraad maba iswaraysanayno. Idaacaddaydana waaba ka baloog reer aakhiraadku. Dadka adduunyadaan iswaraysanaa oon isariyena. Shalayna dadka adduunyadan isariyanayna, ninkii qoodhahay ee doobiye qarqarqarqarqarqar. War dadka adduunyadan isariyanaa, reer aakhiraad isma waraysano. Reer aakhiraad waanu ku cadaab mudanaynaa. Qubuuraha haddaa soo martaa waxaad tidhahdaan "Allahuma arxamhum", Ilaah u naxariiso. Marka anagu qubuura murmi mayno, anagu reer aakhiraad baanu nahay, dadka adduunyadaanu nahay. Waar idinku
Dunidu kuma qaabishay.
Qaraacitaankeeda idinka iskale, shaashada qaraacitaankeeda idinka iskale. Walaalayaal, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin, shaashada qaraacitaankeeda waa mid aa idinku dhammaantiinba wada leedihiin. Dalkii dibaddana meel kastoo iga dhegaysanaysaan waan idin salaamaya. Muxuu yidhi saaka? Waryaahe, waxbuu lahaaye. Muxuu yidhi awel? Muxuu yidhi? Shaashadda idinku qaraaca uun, hawshiinu waa intaa. Repost ku sameeya, share link gareeya, shaashadana qaraaca, kuna soo dhawaada idaacadeeni Radio Alcadaala. Meel kastoo dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan, meel kasta oo dalka iyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan, dhammaantiina aad baan idin wada salaamaya. Kuna soo dhawaada idaacadeeni Radio Alcadaala. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis, falanqeeya amuuraha siyaasadda, sidoo kale u dooda xuquuqul insaanka. Waa caaqilkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo meel kasta dalkii dibaddaba iga dhegaysanaysaan. Waana idin wada salaamahayaa, jaalayaal, mudanayaal iyo marwooyin. Repost, link, share, meel kasta oo ay iga dhegaysanaysaanna de waan idin wada salaamayaaye ee kusoo dhawaada.
Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cira ayaa si rasmiya waxa uu u daafuray.
Waar noogu celi, madaxweyne ku sheego.
2027.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda
Ku celi, ku celi, ku celi.
Qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Way nagu socotaa dee, noogu celi.
Shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Haye.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Cabdiraxmaan
Dee noogu celi.
Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor
Shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2000.
Goorma? Noogu celi.
Waan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo.
Noo bishaarey. Share garee, noogu celi, noogu celi, maba ku.
Waan ugu bishaaraynayaa in ugu dambayn qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Doctor.
Qodista shidaalku Somaliland uu bilaabmayo 2027.
Iskaba seexda. Halkeed waar shidaal ka qodaysaa? Halkeed ka qodaysaa? Ma Awdal iyo Salal, deegaanada Habar Jeclo, ma Garxajiskii aad kala dirtay ee dareerisay? Halkeed shidaal ka qoraysaa? Dee dowladnimadaaduba Sheekh Saxaaq bay fadhidaa, wadhaf baa lagugu soo eryaday, oo isuduwayaashii iyo wasaaradii waa la gubay Boorama, oo bangigii waa la gubay Boorama, oo dowladnimadii waa la gubay Boorama, oo bartaasaa lagu fadhiyaaye, oo bara saabkaagina mayd baad ku soo qaatay iyo ambulaas kafan baad ku soo duubtay. War ma taladaadan kafanaysan ayaa shidaal lagu qoraya? How stupid you are! That is the highest form of stupidity. Dadkaad u sheekaynaysaa ma dad waalwaalanba? Ictiraafkii Muuse bartankeena Daaroodoo dhani ka hinaasay ayaa yaalay Minnesota iyo Donald Trump. Awoodaad ku soo qaada aad laadahay in base-ka militarina Maraykanku dego oo ay base-kan military inoo degaan oo ay halkan soo fadhiistaan ayaad awoodaad ku soo qaada laadahay. Shidaalna wuxuu u baahan yahay dunidu markay wax maal gashanayso. That is the highest form of stupidity. Hurdo lamay xataa waa darajada ugu sarraysa ee hurdo ta noocan oo kale. Inna lilaahi oo kale. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Cabdiraxmaan Cabdow, Cabdow, Cabdi, magaala halkeed ka qodaysaa shidaalka? Qabiilkeed ka qodaysaa? Ma Habar Jeclaad ka qodaysaa? Ma Habarawalbaad ka qodaysaa ood bankii Wajaaleed ka ganacsanaysay bur kugu soo ergetay? Maaga bartaa dadka kulaysaad ka qodaysaa? Halkeed, Cabdiraxmaanow, ka qodaysaa shidaalka aad qodayso? Ma shidaal reer akhraad baa markanaad madaxweyne seexato ayaad ku riyootaa iyadoo 27 la qorayo Disembar ictiraaf la keeno? Miyaad riyoota? Jin baa kuu qaaqaayira. Ma hibruu nibruugii aad dalka keeni jirtay iyo qoladii fooxin jirtay unbaa wax kuu sheegtaa? Yaa wax kuu sheegaa? Yaa ku warramaa? Dadkan dunida jooga meel shidaal laga qodaba saa kama taalee. Halkeed ka qodaysa shidaal? Ma Habar Jecladaa tiknikada dul dhigtay ee dowladnimadiina albaabka ka soo xidhatay, codkana kugu khasaartay? Heedhaha Habar Jecloy, heedhe, meheestaasaad kaga qodi shidaal? Yaad kaga qodaysaa shidaalka? Ayaa laga qodayaa ma deegaanada Habar Awal eed Muusena rasaasaynayso? Hinaaso qaran waa hinaaso qaran. Waa markii koowaad taariikhda laga duuwaan geliyey hinaaso qaran oo ninkii xilka kugu wareejiyey aad yacni masayr maryaha la turto. Ma deegaanada Habar Awal ayaad ka qodaysaa? Ma reeraha aad wax weeye banka Wajaale ku eryanaysaad ka qodaysaa? Ma caaqaladaad xidhxidhaysaad shidaal ka qodaysaa? Shidaal buu yidhi, annagoo gaastii Ogaadeen la soconno oo ilaa aalaankan aan koob laga darin ayuu yidhi shirkad baan xaqulqale ka qaadanayaa, shidaal baan qodaya. Halkeed ka qodaysaa, Cabdiraxmaanow? Halkee kuu bad qabtaa? Mee dalkii laguu dhiibay? Mee dalkii laguu dhiibay? Dalkii laguu dhiibay mee? Waar halkeed qodaysaa? Dowladda aad saaka haysaa waa Sheekh Isaxaaq, qarankiina Sheekh Isaxaaq baad kusoo koobto, calankaagu ka taagan yahay. Waxaana tay dead man walking. Adigii xisbigaaguba waa isku dhimateen. Qarankii Jamhuuriyadda Somalilandna dirqi baanu ku badbaadinayna. Somaliland oo dhan waa taa gurmanayse Boorama la sasabayo. Halkaa haddaad daafto daan ka mida Wajaale, Aadan Yoonisku calankii baa guryahooda u wadhan. Dowladnimana ma jirto. Bangigii waa la gubay, dowladnimadii waa la gubay, suduwayaashii waa la gubay, maamulkii waa la gubay, dowladnimadii waa la gubay. Cidda ka talinaysa war waayo? Suldaan Dhawalbaa ayaa Soomaali ayaa kuu taliyo dowladnimadii kuu qaabilsan. Aaway dowladnimada aad sheegaysaa? Xadkii Isaaq baad keentay. Ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Seyliyo Salac joogay, xadka Jabuuti joogayna reer Sheekh Saxaaq baad dabada usoo gelisay oo adiga Habar Awal u keenay ee yidhi labaa bur bay gelayeen. Ciisena waa cadhaysay, Gadabursina waa cadhaysay. Qoladii Garxajis bari iyo Isaaq bari ee Habar Jecla iyo Muuse Ismaaciil iyagina 400 oo tiknik oo gaaf wareega oo qaarna ay Warsangeli sheeganayaan, qaarna ay sheeganayaan Waqooyi Bari ayaa dul taagan. Adna waxaa tiraa inaga dul dhaqaaqaana geyleytiyo waqdariyo siiya. Halkeed ka qodaysaa shidaalka, Cabdow?
Gudub iyo Godaweyn iyo guriga hooyada halkeed ka qodaysaa shidaalka? Shidaalka ugu badani wuxuu ku jiraa Bahar Garxajis. Bahar Garxajisna waa adii kala diray. Qori baa kaa soo horeeya haddaad Bahar Dhamal timaado. Way ku eryanayaan, dadkuna waa kuu cadhaysay. Midaad xidho, midaad eryato, midaad aflagaadayso iyo midaad deriskooda ku wanjasho oo tira inan baan idiin keenaya caayo aflagaada si labada daamood ee Hargeysa aad afka isugu geliso. Aakhirkana waxaa la yidhi munaafaqada marka god la qodo, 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 aakhirka qofku isagaa ku dhaca. Halkeed ka qodaysaa? Ma guri hooyadaa leedahay baad ka qodaysaa? Waa halkii Jaamac Shabeele. Ma hooyadaabale halkeed ka qodaysaa? Halkaad ka qodaysaa waayo? Halkaad shidaal ka qodaysaa war waayo? Halkaad shidaal ka qodaysaa waayo? Habeenka u horeysa markay la soo cararaan maalgashi malaayiin dollara marka lala jirka macdala waaba Western society shirkadaha kale. You must stupid ideology ee dadweynaha lala hor yimaado. Shimbirayow heesa, hees wanaagsan qaada, soo seexda agtaydaad leedo. Shacbiguna waa soo jeeda, Cabdiraxmaanow, cidina seexan mayso. Shimbirayow heesaad leeday, hees wanaagsan qaada, halkan soo fadhiista, kaalaya gama agtayda. Waa la diiday. Meel allaale meel aad shidaal ka qodaysaana ma jirto. Shidaal dee anugu malaa shidaalkaad sheegaysaa waa xamaalkan aad ku haysato Ciise Muuseed gabaarida Jiniiska u soo rogatay. Meelaa waa iskaashatada xamuulka iyo xamaalka. Shidaalkaad sheegaysaa kaan aqaanay maaha ee loo baahnaa peace and stability ee maalgashiga leh. Haddii la arko laba ciyaala oo waxa weeye jaamaca cadhaysani uu soo diro, adduunyadu way yaactaa. Waa multi million dollar waxaa lagu maalgelinaya. Saa tiri 2027 sanad baad ku gubatay. 2027 maxaad ku gaadhi? Waar sawtan dowladnimadaadi Awdal fadhida, sawdigan halkan Ceerigabay saaq kusoo ururiyey, sawdigan halkan Dhulbahante kusoo ururiyey, maamul goboleed Waqooyi Galbeeda lagu dhisay. Under which investment, under which circumstances bay ku maalgashanayaan shirkadda janibi? Doqonimadii aad shalay, Cabdiraxmaan, ula soo fadhiisatay ee darajada ugu sarraysay ahayd eed intaad aayar soo fadhiisatay aad tidhi December baa layna ictiraafaya. May ahayn ictiraaf. Call it what it is. Waxay ahayd u sheeg in Maraykanku ina danaynayo oo December tan 2023 Muuse Bixi ciidamada Maraykanku ay Berbere soo degayeen oo ay ka soo guurayeen Jabuuti oo ay base military qaadanayeen. Innagana ay ictiraaf Maraykanku iyo Donald Trump inoogu dhawaaqaya inta uu xilka hayo. Ma waxay intii Muuse Bixi aan ahayn baad haysaa? Ma waxaan intii Muuse Bixi ahayn ayaad haysaayood sanad la rafanayso? Americana aad tegi kari weyday ilaa waa taad dhacday imtixaankii Finland, madaxweyne ee qaxoontigii baasaboorkii qaadan kari weyday oo adiga dhacay imtixaankii diblomaasiga, imtixaanka Finland dhacay ee integrationka iyo baasaboorka lagu qaadanayo. Diblomaasi dadka daadaadiye Ciisiya Gadabursi diblomaasiyadiisu isku dirtay, diblomasigii Habar Jeclu haysto cod siisay banaanka dhigay ay iswaayeen, diblomasigii garxajisnimada ku guuray ee siyaasadiisa. Diblomaasiyaddu ma munaafaqad bay ahayd? Ma dadka ku guur bay ahayd? Ma Habarawal isku dir bay ahayd? Diblomasigii doobir la yidhi ee durduriyey ha durdurisa mooye gelayba lama odhan. Somaliland waa titiri diblomaasiyada aabaha hoos. Annagu maanaan odhan. Reer Burco yidhi aad u afxun. Reer Burco intaa yidhi. Waxaa kale ku yidhahdeen waad fashilantee, Finland ku noqo. Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaanow, shiidaal buu yidhi. Shiidaal, shiidaal taabalku ka qodaya maqasriga dhexdiisa mise junuudan ula sheekaysay kolba gamcinaysa kaxaysanaysa? Dadka markay fiidkii maraan ay kudaafadaha maraan, shaydaan baa derdera. Dadku markay fiidkii baxaan ee ay kudaafada waa maqrib, waa maqriba, fiid ha bixin. Odaygu fiidunbuu inaga yara baxaya, una kudaafadun baa soo derderaysa. Decembertan aynu ku jirnaa ictiraafkii adduunyada 33 dowladood baa ku dhawaaqaya. Kudaafad kalun baa derderayso, batrool baa inaga qodayaaba. Innagoo qayladhaantii inaga yeedhayso, dalkeennaba uu qalalaasya dab ku qabtay ayuu yidhi foosta shidaalna waan soo wadaa, waa laisla gubanaya. Halkay taallaa taadguud? Halkayd ka qodaysaa? Waar reerkeed ka qodaysaa eed heshiis lata wadar iyo waaxid yaa waalan. War Habar Jeclaa kusoo eriday oo Arab baan ku rabin oo Garxajis baan ku rabin oon Habarawel baan ku rabin oo Gadabuursaad xasuuqdoon ku rabin oo Ciisaan ku rabin ood been haa iyo maya ku maaweelisay. Halkeed ka qodaysaa? Ma gurigii hooyadaa iyo gudubi? Ma gadbada xolaa batroolku waar? Ma to adeera gaadhigayga soo saarayba ee gudubi layga soo saaray? Ma jawaan dhuxulaa, Cabdiraxmaan, oo batroolku Somaliland lelimo waa laba dad miyir qabe. War shaashada qaraaca horta, sheerna taabta, shaashadana qaraaca. Idaacadda qaranka idinku baa badbaadin kara oo ilaalin karaa. Shaashada qaraacitaankeeda iyo 4000 oo qaraacis haddaa la helo, waxaa layidhi waa stable idaacaddu. Haddii kale dee idinku kala cawda hadhow. Taasi waa intaa. Marka idinka qaraacitaankan idinku daynaya, Haddaba maqlaysaan waktigan waktigeedii idaacaddii hore, haddaba waa garanaysaan, 1000 bay gaadhi jirtay. Maantana ma toddobadii reer Sheekh Isxaaq oo dhammaystiran, sideeddii reer Sheekh Isxaaq oo dhammaystiran, Ciisiya Gadabuursiba shaashadda qaraaci waaye oo afar huuraa ayay ka badinaya. Maya weeyaan, sheerta iyo shaashadda idaacadda qaranka qaraaca. Markaas jaalayaal, mudanayaal iyo marwey, waxaa la yaab leh idinkoo daawaday Meles Zenawi oo Etoobiya ciidankan ogay lahaa ayaa gaastii mid laga dari waayay Chinesku.